Dowladda Turkiga ayaa xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalkan Kenya waxa ay ka hirgelisay iskool loogu talagalay inay wax ka bartaan carruurta agoomaha ee ka yar 10-ka sano. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, madax ka socota iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay furitaanka iskoolkaasi. Wariyaha telefishinka RTN ee xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, Sharmaake Mahdi Axmed, ayaa faahfaahinta warkaasi Dhadhaab ka soo diray.
Hay-ado samafal ah oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaasina dhowaanahanba ka waday arrimo bini'aadanimo deegaanka Dhadhaab, ayaa hirgeliyey iskool ay wax ku baranayaan agoonta da'doodu ka yar tahay 10-ka sano. Ugu horreyntii, mudanaha baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanka Dhadhaab, Doctor Daahiye, oo daafuray munaasabadda, ayaa hadalkiisa u dhigay sida tan.
Martidaas noo imaatay oo noogu deeqday lacagtii lagu dhisay meesha inaan aad ugu mahadnaqo, soo saas maaha? Yaa dadkaasoo mahad badan ma mudno. Ninka lacagta bixiyey wuxuu yidhi: "Hooyaday way nooshahay, wayna xanuunsan tahay, aabbahayna wuu dhintay. Meeshan hantida aan geliyey waxaan oogu sadaqaystay waalidkayga." Waxaan doonaynaa qof kasta oo meesha fadhiyo inaad u ducaysaan hooyada xanuunsan inuu caafimaad degdeg Allah Ilaahay siiyo, waalidka dhintay oo aabbihiis ahna Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, asagana thawaab Allah ka siiyo shaqada fiican loogu
We came to Kenya. Then since then, both our Somali Coordination Office and Nairobi Program Coordination Office are helping for the good of Kenyan and Somali people. So today we are here to celebrate for a good cause. One of our NGOs, Deniz Feneri Association, through a well-wisher, constructed this facility, this fully integrated primary school for the orphans who are living in Dadaab and the refugee camps.
Dad muxsiniina oo samafal ah oo ka socday dalka Turkiga, iyaga oo hay-adtooda ah la kaashanayiin iyo deegaanka dadka reer Dhadhaab, markaskaas iyo santahaas oo maanta meesha laga furay baan ka soo qaybgalnay. Guud ahaan shacbiga Turkiga iyo dowladdiisaba, dadweynaha muslimiinta maanta adduunka meel ay joogaanba, aad iyo aad bay rajahooda u weyn yihiin.
Ay xarigga ka jaraan oo ay maalgeliyaan, ay maaragtay tacliintii ay bilaabaan sanadkan cusub ee 2018-ka ah, shaqaalaheedana ay diyaariyaan.
Isku soo wada duub oo hay-adaha samafalka ee dalkani Turkiga ayaa kaalin lixaad leh ka qaata horumarinta deegaanka Dhadhaab, waxaana xusid mudan inay ballan qaadeen inay dhowaan fulin doonaan mashaariic kala duwan. Oo Sharmaarke Mahdi Cabdi, RTN TV, Dhadhaab.